Barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo qaybo ka mid a warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ciidamada Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Jaamac Care saaka ku dhex maray buurta Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana barasabka gobolka Sanaaga uu sheegay inaanay wax khasaaraha soo gaadhin ciidamada Somaliland, balse ay laba gaadhay iyagu ka faa'iideen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Aan warbixin yar idinka siiya saaka waxaa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caar oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaa waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag, iyadoo aan waxba ku dhiman, laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda. Si nabadgelyaa odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaanu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gebagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaa mooyaane, wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaato kale kamay dhicin meesha.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo wax laga weydiiyey inay jiraan wax khasaare ah oo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare uu dagaalkaasi ku soo gaadhay ayaa yidhi:
Waxba kama jiraan, wax alle wax ka dhintay, wax ka dhacay midna ma ogin.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.